Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysay meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, kuna soo dhowaada warkii xilligan oo idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali oo qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay inaan waxba laga bedelin heshiiskii la gaadhay 17-kii Sebteembar. Garabada isku khilaafsan xeer 14 ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay ku qanci doonaan go-aanka ka soo baxa maxkamadda sare oo dacwad loo gudbiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay midooda musharaxiinta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta ee Somalilandna waxay kulan la qaateen wafdi ka socday dalka Taiwan. Maraykanka ayaa sheegay in xayiraad ka qaadi doonaan 8 dal oo Afrika ah, kuwaasi oo bishii Noofembar xayiraad la saaray. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilitabinteennan waran. Iminkii aatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan.